Tashkiil insha Allah, tashkiil.
Runtii sheekha fadhigiisa ayaa sharaf inoo ah.
Waxaanoo idil waa inaad tasfirto wey.
Iyo caafimaadkiisa Ilaahay u barakeeyo.
Aamiin, jazaak Allah khayr.
Runtii ummadda sheekha meel weyn buu ugu jiraa. Inta aan la fadhiisanada anaguna Ilaahay ka rajaynaya inuu wax weyn nagu siiyo. Kolley sheekhu uu inala hadlay adduunyada qiimo darideeda ayuu nagala hadlay markii hore, haddana aakhirada ayuu maaragtaanay nagu dhiirigeliyey, jannadii iyo naciimkeygii iyo xawraadeedii iyo halkaana khayr fara badan buu sheekhu inooga sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida masaajidka jaamaca uu noogu kulmiyey inuu jannadan inagu kulmiyo.
Allahuma aamiin.
Jannada waxaa lagu galaa waa Ilaahay naxariistiisa, laakiin bacda raxmat illaahi waxaa sababka koobaad waxa weeyaan waa iimaanka weeyaan. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Iimaankiina maanta waad ogtihiinoo dee iimaankeennu waa iska zamankan joogna ayaa ka garanaysaa dadka iimaankooga maanta. Waxaa khayr culammadu ay noo sheegayaan ma yaro, laakiin haddana isbeddelkii ma badno. Soo sidaa maaha, ay nagu xiiqeen hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday suuqyada kuwa wareegaya ay tahay, jamaacadada Ilaahay dartuu socdo ay tahay, haddii waxaa social mediaga imika inta badan khayrkan la dhexgeliye ay tahay, waa laynagu xiiqay, laakiin isbeddelku ma badno. Waxaana u baahan nahay maaragtaana isbeddel, ummaddu inay isbeddel keento. Zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka hadalka diintu wuu koobnaayo wuu yaraa, laakiin isbeddelkaa badnaa. Inay zamanka nebiga dadku ay diinta ay ku dheganaadaan oo diinta noloshooda ka muuqato, oo mujtamacooda ka muuqato, oo meheradahooda ka muuqato, oo maamulkooga ka muuqato, oo safarkooga ka muuqato, oo guurkooda ka muuqato, oo awlaaddooda ka muuqato, laba shay baa u soo baxay. Dadka oo iimaankoogu kaamil uu ahaayo, Ilaahay qofka iimaan buu markiiba qalbigiisa gelinayay. Dee waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ummadda dhex joogo, waaninayay oo wacdinayay oo ku jawlaynayay oo uuqanayay oo baraarujinayay. Ta labaadna waxay ay haysteen mujtamac wanaagsan bay haysteen oo diinta ku dhaqmaya. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibkaa diinta uu leeyahayba adigana diin kuu noqonaysa buu rasuulku yidhi. Ee nin walaba ninkaad la saaxiibay iska eeg buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha mujtamaceena bedelaysa waxaa ka mid ah dadaalka dacwadda in la xoojiyo, in dadka diinta Ilaahay la baro. Labadaas shay baa ummad lagu bedelaa, dacwadda iyo tacliinta. Waana labadii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Maka intii uu jooga waa labadii shay ee nebigu ka dhaqaajiyey weeyaan. Hadday tacliim noqotana nebigu daartii Arqam binul Arqam buu ku baraayay qur-aanka ku soo degay, oo qur-aanka markaa makayga Maka ku soo degayena wuxuu u badnaa intiisa badan iimaaniyaadka iyo aakhirada iyo jannada iyo naarta iyo nolosha dambe iyo ummadihii naga horreeyey ee nebiyadoodii wixii dhex maray. Iyo dacwad socoto kii soo islaamaba wuxuu nebigu odhan jiray, dee orod adiguna dadkaaga dacwadii khayrka gaadhsiiye. Ziyaad binu Xaaritha Sudaa'iya ninka la odhan jiray ayaa soo islaamay. Markaa uu nebiga muddo la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, si uu markaa nebiga qur-aanka uga barto. Wuxuu ka war helay ninkaasi markuu nebiga maalmo la joogay reer Tulkii dhulkii ay deganaayeen in ciidan uu ku maqan yahay. Markaa buu yidhi, war tolkay anaa diinta gaadhsiinaye oo anaa nebiga ka gaadhsiinayo shaqada ka gudaye, ciidanka ha laga soo rogo, ha laga soo celiyo. Markaabay saxaabada ku yidhahdeen, adiguba nebiga u sheego.
Nebigu waa shaksi naxariis badan oo ciidanka uu ka soo celinay. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, tolkay anigaa kaaga filan islaamnimadoodee, ciidankaa aad ku saartay ka soo celi buu ku yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, adiguba faraskaaga qaado oo ka daba tago soo rog buu yidhi, ciidanka ka soo celi. Wuxuu yidhi, anigu safar baan hadda ka soo galo, daabadayduna way daalan tahay, ee nin kale nebi Allah loo diro. Markaa buu nebigu nin kale u diray. Marka ciidankii markii la soo gaadhay waxaa lagu yidhi, meeshii nebigu inii diray nin magaalada joogo, nebiga la joogo, nebiga ag fadhiyey oo dadkan ka soo jeeda ayaa yidhi, anigaa tolkay diinta gaadhsiinaya, nebi allow ciidanka ka soo celiye, amarka nebigaa soo bixiye, ka soo noqda buu yidhi. Way soo noqdeen. Ninkii Ziyaad binu Xaarith Assudaa'iyi isagoo halkii jooga buu warqad qoray. Ayuu u qorayaa warqadda, tolkii buu u qorayaa, diintuu u bandhigayaa, islaamnimadu u macnaynayaa. 40 nin bay soo direen oo weliba ayaa min khiyaari innaas, dadka ugu khayr badnaaya. Markaasay nebiga hortiisa ka leeyihiin, nebi allow, annaguna waa soo islaamnay, reerkayagii oo dhanna diintii way gaadho, way wada islaameen oo warqaddii uu Zayd noo soo diray ayay ku soo wada islaameen baa lagu yidhi. Waa warqad. Qofku markuu diinta uu yidhahdo anaa ka mas-uula, uu yidhahdo anig hadda waa nin taalib alcilmiya oo nebiga la fadhiyo oo maalmo yar nebiga inuu wax ka barto ku talagalay, ayaa dareen waxaa ku dhashay tolkii hadday dagaalkaa lagu qaaday gaalnimo ku dhintaan dee naar bay ku dhacayaan. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ziyaad buu u yeedha, wuxuu ku yihi, innaka imru'un lamutaacun fii qowmika buu ku yidhi. Yaa Ziyaad, wallaahi adugu waxaa tahay nin tolkii ay maqlaan. Waa kuwa warqaddii halkaa aad ka qortay ku soo wada islaamay ee 40ka nina kaga soo jawaabeen noo soo diree, wallaahi nin tolkiisu ay maqlaan baa tahay buu ku yidhi. Markaa buu yihi, maya buu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay baa soo hadeeyey buu ku yidhi. Marka haddaan kulligeen aan diinta dadaalkeega nin walba qaybta kaga soo aadan uu ka qaato, isbeddelku uu jiraa maanta, laakiin ma badnee, insha Allah isbeddelku ka sii badan doonaa insha Allah. Dhahada inaan culammada dhegaysanno oo dhegaystayaal wanaagsan noqono iyo inaan shaqaale diinadoo wanaagsan noqono, bal kala doorta. Ya yaa u diyaara shaqaale diinadoo wanaagsan inuu noqdo? Way fiican tahay, marka way dhib yar tahay. Haddaan culammada uu ku dayno nidhaahno, sheekh hebel adiguna kitaabka noo mari, adiguna dugsiga qur-aanka dhig, adiguna sheekh markaa timaada kaale noo muxaadaree, oo intayna kalena uun markay maskiidka ay soo galaana dhegaysano, marka kalena bannaanka caamadii unaan ku biirna, ka warrama. Ma sax ba? May sax maaha. Weliba inteenan iminka khayrka jecel ee maskiidka soo gashay intaana soo gelin baa ka badan. Marka anu sheekha dabadii inaan hadla ma jeclayn, isaga ixtiraamkiisa umaa ku hadleen, laakiin waxaa ku dardaarmayaa dadaalka diinta hanu wada kacno. Soomaalida waxaad tidhaahdaa farifool ma dhaqdo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Diinta xil baa inaga saaran, yaanan culummada iyo mucallimiinta iyo mudarisiinta iyo ducaadda intaas yaan ku wada daynay. Intaasi marka la eego mujtamaca waxaa laga yaabaa saddex ama labay ka yihiin. 97 mujtamacii maanta uu inaga maqan yahay. Weliba waddankeennan 70% mujtamaca waddankeenu waa dhallinyaro. Dhallinyaraduna waad ogtihiinoo dhinac walba waa loo isticmaali karaa. Ayadoo gaala inoo iman, keliya aaladdan shaashadda ay gaalada suuradoodii iyo dharkoodii ay ka arkeen, ma raacin mise may raacin? Hadda nooma imanba gaalo, gaalo maba joogta Boorama ka soo qaad, Hargeysana kuma arkin anigu, malaha Jabuuti ba kuwa cadcad meelaha warwareegaane. Miyigeennii iska daa cid kale, ree magaalka iska daa, ree miyigii baan aragnay oo dhinacaa wada xiran oo surwaallo googo-an wada sitee, ka warrama. Waa ree miyigii, geljirihii. Waa layna bedelayaa. Maxaa lagu bedelayaa? Markaad adigu daaci noqon weydo ee diintaada u fikiri weydo eed mas-uuliyadda ku saaran aada dareemi weydid, waxaad noqonaysaa mimo qof, waxaad noqonaysaa weel madhan oo wixii doona lagu shubtaad noqonaysaa markaas. Marka khayr baa inaga muuqda, isbeddel uu jiraa, ma jiro odhan maayo, laakiin uu yar yahay. Han dadaalno, dacwadda hanu wada kacno, Ilaahay diinkiisana ha ka wada shaqayno. Waxaan doonaynaa waa aakhiro inaan liibaano, badbaadno. Dee keligaa naftaada un Ilaahay hawlo tegine, ummaddana insha Allah han badbaadino.
Intaan ummadda badbaadin karna han badbaadinno. Qur-aanjaa hadashoo tidhi: ya ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Waa qur-aan intay la eg tahay, xataa lamana kalifinoo risaalad iyo diin ummadda inay gaadhsiisa laguma kalifin iyada, laakiin jinsigeegii ay ka soo jeeday wixii aragtay ciidankii Sulaymaan ee ku soo socday aragtay ayay uga damqatay, u nasteexaysay, ku tidhi: godadkiina ku noqday bay ku tidhi, junuudu Sulaymaan baa meesha soo marayso oo weliba inay arki maayaanoo waad yaryartihiine, iyakuusan ni arkaynin baa laga yaabaa inay nagu tuntaan, inay baabi'iyaane, aqaladiina ku noqda bay tihi. Waa qur-aan, way nasteexayso, way damqatay. Naseexada jinsigeedii ay u naseexaysay baa qur-aanka suuraddan loogu magac daray Suuratu Namli. Ma qur-aanjaan ka liidanaa markaa inaku? Yaa uu diyaara markaa diinta inta kaga soo aadan dadaalkeega inuu ka qayb qaato? Allah inagu anfaco.